Ciidamadii Garxajis ee goostay inay isaga baxaan furmaha dagaalka ee Gooja Cadde oo wajahaya culays aad u xooggan iyo ciidan kale oo Somaliland ah oo hortaagan diidan in halkaasi ay ka baxaan. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan iyo SSC oo u diyaar garoobaysa inay ka faa'iidaysato xiisadaasi. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Madasha Online. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan Madasha Online aad ka daawanayso, inaad nagu soo birtay ayaan rajaynaynaa page-keena Facebook iyo weliba baraha aynu ku leenahay YouTube-ka oo aad naga soo raaci karto. Waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Wararka Madasha Online ay ka helayso magaalada Laascaanood duleetyadeeda ayaa waxay sheegayaan in xerada Gooja Cadde khilaaf xoogan oo dagaal sababi kara uu ka taagan yahay kadib markii ciidamada beelaha Garxajis ay goosteen in gebi ahaanba furmaha dagaalka Gooja Cadde ay isaga baxaan, islamarkaana ay afka aadiyaan dhinaca Gacan Libaax oo xilligan ay ku jiraan ciidamo aad u tiro badan oo beesha ka soo jeeda iyo Muuse oo halkaasi ciidamo ku daabulaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa Madasha Online halkaasi ay ka helaysaa, waxaana dad ku sugan magaalada Laascaanood ay sheegeen in xerada Gooja Cadde qarka ay u saaran tahay dagaal kadib markii ciidamada Garxajis ay goosteen in ay halkaasi isaga tagaan oo sabab ay ugu dhintaan aysan jirin. Madasha Online oo xogo kala duwan raadisay ayaa qaar ka mid ah dadkii la hadlay Madasha Online waxay shaaca ka qaadeen in ay walaac xoogan ka qabaan dagaal gudaha xerada ka dhex qarxa. Ciidamadan ayaa amar buuxa waxaa siiyey dhammaan dadka aqoon-yahanka ah ee abaabulaya ciidamada Garxajis oo ku baaqay dhammaan ciidamada Garxajis ee qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland qaybta ka ah in ay isaga soo baxaan furmaha dagaalka. Madasha Online ayaa sidoo kale ogaatay in abaabul xooggan oo kan la mida uu ka socdo magaalada Hargeysa, ciidamada Garxajisna la doonayo in halkaasi looga saaro. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa waxay sheegayaan ciidamada Garxajis inay ku adkaysteen in ay baxayaan oo aysan baryo ahayn, cidna aysan weydiisanayn inay ka baxaan xerada Gooja Cadde, iyagoo tilmaamay in dadkooda la doonayo in lagu xasuuqo dhinaca Gacan Libaax, taasina aysan dhici doonin. Sidoo kalena Madasha Online ayaa helaysa xogo ku saabsan dadkana ay la wadaageen Madasha Online dadka xog ogaalka ah oo sheegaya in xilligan ay dadka Garxajis doonayaan ciidamada Somaliland ee duulaanka ku ah dhinaca iyo Gacan Libaax in deegaanadooda aysan dhexmarin oo ay go'doomin doonaan. Ciidamadan doonaya inay kasoo baxaan Gooja Cadde xitaa waxaa macquul ah in SSC ay u ogolaadaan in wadooyin ay maraan la siiyo, halkaasna ay kusii dhaqaaqaan oo aysan marnaba joojin safarkooda. Laakiin ciidamada kale ee Somaliland ka amar qaata ayaa iyagu sheegay in aysan ka bixi karin xerada ilaa iyo howlgalkan uu kasoo gabagaboobo, iyagoo tilmaamay in waajibaad qaran halkaasi ay u yimaadeen, cid iska bixi karta amar la'aanna aysan jirin. Nuuxtaani oo gebi ahaanba ciidamadan u armiya ayaa isagu waxa uu horey u sheegay askari ka bixi kara xerada inuusan jirin, islamarkaana askartan ay yihiin kuwo qaran sida uu hadalka u dhigay, cid kusoo xadgudbi kartaana aysan jirin. Waxaana arrintan ay uga sii daraysaa xiisadaha isbiirsaday ee ka taagan qaybo badan oo Somaliland ka mid ah. Madaxweyne Muuse Biixi oo la tacaalayay daruufaha adag ee uu ka wajahayo dhinaca magaalada Laascaanood dagaalkeeda ayaa waxaa ugu darsoomay Gacan Libaax, waxaa usii dheer kii dagaalkii doorashada iyo culeysyada caalamka uga imaanaya oo marba marka ka dambeysahay ay sii laba jibaarmayaan. Tani oo Muuse aan la garanayn sida uu u maarayn doono. Haddaba wararka warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online ay ka helayso dhinacaasi waxa ay sheegayaan in ay markaasi ciidamada SSC u diyaar garoobayaan qorshihii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadan, islamarkaana ay kula wareegi lahaayeen xerada Gooja Cadde. Haddii ciidamada Garxajis halkaasi ay ka baxaanna, waxaa la aaminsan yahay in tirada ciidamada ee halkaasi ku hari kartahay aad ay u yaryihiin, taasi oo micnaheeda lagu qeexay in fursad weyn ay haystaan ciidamada SSC. Warbaahinta Madasha Online ayaa siyaabo kala duwan ula hadashay saraakiisha SSC, waxaana Madasha Online ay u sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad ay isugu dabarideen qorshayaashooda oo aysan doonayn in fariimahooda ciidan ay baahiyaan, laakiin la arki doono isbeddel farxad leh oo Gooja Cadde ku saabsan. Ciidamada Somaliland haddii Gooja Cadde ay isaga baxaan, micnaheedu waxa ay tahay in gebi ahaanba uu soo dhammaaday waayihii Somaliland ee dhulka SSC ay ku qorsheynaysay in ay halkaasi kusii joogto. Dadka qaarse waxay rumaysan yihiin.
In weli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu fursad u haysto in Garxajis uu iska qaboojiyo culayska ay tabanayaanna uu kala fadhiisto inta goorigoor ay tahay. Sida Madasha Online horey aad uga daawateen daawadayaal, waxaa muuqanaysa in ciidamadii Gacanlibax uu u diray Muuse Biixi Cabdi jab ay la soo kulmeen oo ay dib u soo laabteen, islamarkaana culays ugu xoogan ay kala kulmeen dadka deegaanka oo kacdoon ku sameeyey, baabuur laga furtay iyo askar halkaasi looga soo dilay, iyadoo ciidamada gurmadka ah hadda aysan haysan meel ay si toosa u dhex maraan oo ay markaasi ku gaari karaan Gacan Libaax. Dhulkan oo ah dhul buuraley ah ayaaba kasii daran kan SSC ay kula dagaalamayso Somaliland, waxaana loo filayaa in Muuse Biixi Cabdi uu keeni doono qorshe aan dagaal ahayn oo la xiriirta xaaladda rasmiga ah ee hadda jirta. Haddaba waxaan eegi doonaa xogaha marka la fiiriyo dadka siyaasadda Somaliland ka hadla oo walaac xoogan arrintan ka muujinaya, intooda badanna Madasha Online qaarkood oo ay la hadashay u sheegay inay aaminsan yihiin Muuse Biixi Cabdi inuu yahay ninkii burburin lahaa Somaliland, oo inteeda badanba ay ku eedeynayaan hadda inuu burburiyey, waxa u dhimanna ay tahay wax yar, ayagoo ka codsanaya Muuse Biixi Cabdi inuu iscasilo, meeshan uu isaga tago, maadaama uu ku fashilmay Somaliland tii lagu wareejiyey mid la mid ah inuu wareejiyo haddii xilka looga adkaado, ama inuu sii hogaamiyo haddii mar kale uu ku guuleysto doorashada. Marxaladahan iska daba wareega ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu eedeynayo in Somaliland uu u sababay ayaa uga sii daraysa xaaladda. Beelo horleh ayaana laga yaabaa in ay mar kale hubkooda qaataan oo ay culays saaraan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Sida Madasha Online hore ee idinkugu soo gudbisay, beelo hor leh ayaa macquul ay tahay in ay hubkooda la soo baxaan ayna meel iska saaraan Muuse Biixi Cabdi, inkastoo shacabweynaha Somaliland ay yihiin kuwo nabadda jecel oo marnaba aan doonayn in nabadda ay ku naaloonayeen 30kii sano aynu kasoo gudubnay laga waxyeeleeyo. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray in asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajeynaynaa. Like dheh bogeyna Facebooka oo follow soo dheh, sidoo kalena dhinaca YouTube-ka ayaad subscribe naga dhigi kartaa, gambaleelka furo si aad muuqaaladeena u hesho. Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online haatan kasoo gaaraya Gooja Cadde waxay sheegayaan in xiisadaasi weli ay taagan tahay, islamarkaana ciidamada Garxajis hub aad u tiro badan ay wataan oo ay doonayaan inay jiiraan ciidamada kale ee hor fadhiya, iyadoo la warinayo in xiisadani laga yaabo in SSC ay si toosa uga faa'iidaysato oo ay soo dhex gasho ciidamada Garxajisna garab ay siiyaan, kadibna sidaasi ciidamadan dhulka dhoodida ama wadada laamiga loogu furo si ay u aadaan dhinaca Burco oo ay usii aadaan dhinaca iyo Gacan Libaax oo aysan istaagin, si ay danahooda gaarka ah halkaasi uga soo fushadaan. Wixii kusoo kordha warbaahinta Madasha Online ayaad ka daawan doontaa muuqaalkan. Lasii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.